Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isku mar geeriyoodaan, iswada casilaan ama xilka laga wada qaado, waxaa xilkooda sii qabanaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad ajiibtay yeedhitaankii golaha oo muddadii lagu cayimay ee goluhu ku qabtayna aad ku timi, adigoo tixgelinaya dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad farqadda 17aad iyo sidoo kale xeerasaadka golaha wakiilada qodobka 62aad.1. Mudanayaal, laba su'aalood oo mudanayaashu ay weydiiyeen wasiirka oo ay garanayaan baan waxaan fasirayaa sharciga iyo sida ay ugu dhigan tahay. Sideedaba, mudane wasiir, dalku wuxuu leeyahay sharci, sharcigiisuna waa dastuurka dowladda Puntland. Qodobka 138aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadda koowaad iyo farqadda labaad siday u dhigan yihiin baan, wasiir, akhriyayaa. Kadib baan qodobada kale ee dastuurka iyo waxay qabaan iyo xeeroosaadka goluhu aan ku daadegaya. Qodobka 138aad farqadda koowaad waxay u dhigan tahay sida tan: Dastuurka Puntland waa sharciga ugu sarreeya Puntland marka laga reebo shareecada Islaamka. Qodobka labaad, farqadda labaad ee isla qodobkaasi waxay sheegaysaa: xeer, xeeroosaad iyo wareegto kasta ee fuluneed ee ka soo hor jeeda shareecada Islaamka iyo dastuurka Puntland waa waxba kama jiraan. Waxaan u gudbayaa qodobka 81aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxay ka warramayaa qodobkaasi awoodaha iyo mas-uuliyadaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidanay u dhigan tahay farqadda lixaad, waa qodobka 81aad farqaddiisa lixaad: Haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isku mar geeriyoodaan, iswada casilaan ama xilka laga wada qaado, waxaa xilkooda sii qabanaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland inta laga soo dooranayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muddo 30 maalmood gudahooda. Qodobkaana doodi kama jirto. Xeeroosaadka golaha wakiilada wuxuu dhigayaa sida tan. Qodobka sideedaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada farqadiisa 18aad waxay u dhigan tahay sida tan: Mudane wasiir, mudanayaal, guddoomiyaha golaha wakiiladu waa siihayaha xilka madaxweynaha marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dalka Puntland ka wada maqan yihiin, geeriyoodaan, iswada calisilaan ama xilka laga wada qaado. Taasina muran kuma jiro, sharcigu sidaasuu dhigayaa. Waxaan u gudbayaa arrintii maxkamadda sare magacaabisteeda. Qodobka 76aad farqadiisa rac baa sidan iyadana u qeexan: Garsoorayaasha maxkamadda sare, laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ah, xeeralyaha guud, guddoomiyaha bangiga iyo hantidhowrka guud, waxa waa awoodaha iyo mas-uuliyadda xukuumadda. Waxaa la horgeynayaa oo madaxweynuhu horgeynayaa golaha xukuumadda. Way la qaadanayaan oo ansixinayaan. Digreetu madaxweynuhu ku soo saarayaa, baarlamaanku u soo gudbinayaa, baarlamaankaa cod la weydiinayaa, ama way oggolaanayaan ama way diidayaan. Dee baarlamaanku oggolaado, sidaasay ku dhaqangelayaan oo ku shaqaynayaan. Xilku markuu ka dhaco maxkamadda sare, muddaxileedkeedu wuxuu ku ekaa 15-kii August. Madaxweynuhu wuxuu marayaa habraaca shaqada ee dastuurka iyo xeerarka dalku leeyihin. Madaxweynaha waxa weeyaan inuu golaha ka soo codsado, maadaama muddaxileedkoodii dhammaaday, haddii aan markaa muddadii kusoo magacaabi karin oo wakhtigu cidhiidhi ku yahay, inuu golaha ka soo codsado in muddo la siiyo ay sii shaqeeyaan si ay bulshada uga adeegaan. Waa xaq uu leeyahay madaxweynuhu. Goluhu soo gudbinayaa, goluhu way oggolaanayaan ama way diidayaan. Goluhu hadday oggolaadaan, muddadaa madaxweynuhu soo codsaday bay sii shaqaynayaan, kadibna madaxweynuhu maxkamaddii buu soo magacaabaya. Way dhacday. Xukuumaddii xukuumaddan ka horraysay oo Doctor Maxamed Cali Faarax wasiirka ahaa, mudanayaashii way joogaan golaha, wakhtigoodu waa dhacay.
Madaxweyne Cabdiweli golaha ayuu u soo gudbiyey, mudduu ka codsaday in loogu daro ay sii shaqeeyaan. Goluhuna waa diida, waa ka celiyey. Markii goluhu ka celiyey, madaxweynuhu waa soo magacaabay, golaha la hor keenay, waana la ansixiyey. Waa mandatekii ka dhammaaday 15-kii August ay ku shaqaynayeen. Go'aankii golo wuxuu yaalla golaha. Mudane wasiir, maadaama tahay wasiirkii cadaaladda, annaga waxaan leenahay hannaankeenna dowladnimadu waxa qeexaya qodobka 56aad farqadiisa koowaad, hannaanka dowladda. Maxay sidee u dhigan tahay iyadana farqadda koowaad? Hannaanka dowladda Puntland waa baarlamaani. Baarlamaanka ayaa dooranaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaa wixii ka dambeeya waa dad la soo magacaabay, ama guddoomiye baarlamaan ha magacaabo, ama madaxweyne ha magacaabo, ama madaxweyne ku-xigeen ha magacaabo, ama wasiir ha magacaabo. Ciddii madaxweynuhu uu soo magacaabo, hadduu madaxweynuhu maqan yahayna kusimaha madaxweynuhu soo magacaabo, golaha ayaa xasaanad siisa, hadday wasiirada yihiin, hadday maxkamadda sare yihiin, hadday hanti dhowrka yihiin iyo hadday guddoomiyaha banka yihiin. Mudane wasiir, waxa aan ina farayaa dhammaanteen inaan ilaalino dastuurka dowladda Puntland, shareecada Islaamka iyo xeerar kale dalku leeyahay. Haddii aynaan dalka aynaan xeerintaa, jaawareer siyaasadeed buu dalku gelayaa. Xeroosaad golo fulineed oo ay idinku leedihiin oo halkan ku caddaynayo qodobka 138aad farqadiisa labaad, xeer xeroosaad iyo wareegto kasta oo fulineed oo dastuurka ka hor imanaysaa waxba kama jiraan ku tilmaantayna lama dhaqan gelin karo. Markaa mudane xildhibaan Dhaashane na isagu su-aashaas runtii wuu ka dharagsan yahay inuu halkan la keena maahan. Runtii wixii dood sharciya ee wasiirku qabana annagaa kala hadli karan, insha Allah billah kariim. Laakiin maadaama miiska aad ay timi sharciyadda iyo waxayna farayo, waxa aan la ii doortay oo aan mandate-ka ku haystaa waxa weeye golaha inaan ku hogaamiyo xeeroosaadka, mudanayaal, iyo dastuurka. Labadaas masalaad ii doorateen soo maaha halkan u fadhiyaa inaan ku hogaamiyo. Labadii baan fasirayaa. Hala ilaaliya sharciga. Waad mahadsanta, mudan wasiir.